Ninka ugu riwaayada badan baan ahay dadka mafaana anigu balse wax jira ninka ugu heesa badan baan ahay, waana wax dadku leeyahay, anigu ma lihidee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkii laba goor ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeenna fanka iyo suugaanta waxaynu toddobaadkan ku soo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelannay abwaanka weyn, ilaah baaweyne, Axmed Saleebaan Maxamed, Axmed Saleebaan Bidde. Abwaan Axmed Saleebaan, kusoo dhowow barnaamijka fanka iyo suugaanta ee Raadiyo Hargeysa.
Ahlan wasahlan marxaba, waayahay, waa diyaar, waan ku soo dhowaaday.
Abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonaynaa in aanu kaa duubno xooga yar oo taariikhdii dhinacii fanka ama arrimaha suugaanta oo aad muddo dheer ku jirtay. Ilaahay mahaddiina, Ilaahay caafimaad iyo cimri badanna ku siiyey, hana kuusii barakeeyo. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horreysa. Dadka fanka ku jira inta badan dhexdooda waxbay kala bartaan. Adigu Axmed ahaan, dadkii fanka aad ku wada jirteen ama kuwii kula ladka ahaa, hadduu musician yahay, hadduu abwaan yahay, dadkaa fanka aad ku wada jirteen maxaad isleeda waad ka baratay muddadii aad ku jirtay fanka?
Waa arrin wanaagsan. Jawaabta haddii aan ku siiyo waxa weeyaan, markii u horreysay anigoo nin yara ayaan 53-kii waxaan daawaday, ilaa 54-kii bay ahayd, Xasan Sheekh Muumin oo markii reserve area la bixiyey ka keenay riwaayad yar Boorame. Riwaayaddaasoo ahayd "Awbarro waay barro miyaa lagu bixiyey Awbarro, Jigjigaay Jigjigaay miyaa lagu bixiyey Jigjigaay", maxay ahayday, walwaalay walwaalay miyaa lagu bixiyey walwaale, Wardheere Wardheere miyaa lagu bixiyey Wardheere, Awaaro Awaaro miyaa lagu bixiyey Awaaro, arlaga iyagu kama maarmi karee, maxaa intaasoo dhan loo bixiyey? Bal eedaas iyo yaabka daya, oo riwaayad ah oo hablana ku ciyaarayaan oy dalaayad isku rogayaan, qolo sidaa u xirahina oo reer Booramehina ay markaa jaanti iyo jiibta ku ciyaarayso, oo golo weyn oo la isu goleeyey ah ayay ahayd. Markaas kooxdaas wuxuu ka keenay Boorame. Dadkan ciyaaraha sayliciga iyo barmaawiga iyo yaqaano galbeediga ayay ahaayeen. Jiibta iyo jaanta ayay ku rogayeen, habla dalaayad isku rogaya oo yaryarina way ciyaarayeen. Siday wala yaabaa siday u ciyaarayeen, dalaayadda isugu rogayeen. Qiirada maalintaas ummaddu wada ooyeysay, qiiradii aan ka qaaday ayaa igu beertay inaan riwaadaha wax ka dhigo. Mid kale waxaa la xidhiidhi jiray walaalaha Hargeysa ayaan la xidhiidhi jiray, oo marka ay riwaayad samaynayaan ciyaalkan la qabaana ee wax loo dirdirto ayaan ka mid ahaa. Taasna waxbaa iiga kordhay dareenka fanka iyo suugaanta soo gelistiisa iyo macnihiisa iyo qiimihiisa ayaa iiga kordhay, oo dhaqan iyo hidde ay noqotay ayay noqotay, dhaqankii iyo hiddihii bay noqotay. Riwaayadihii waxay noqdeen, ama taa Xasan Sheekh Muumin ha noqoto ama taa Cabdilaahi Qarshe nagu bilaabay ha ahaatee, ka kacay ka kacay kama kamayimiyey kiinayo gubayey yaa dadka dhawaaqaya dhulkooda doonaya.
Haddii ay u dhiidhiyeen.
Allah u dhiib. Dhirtaha duulaya, dhirtuun ku meeraya, malabkii u dhigtuu jiraalka dheer cunaa, dhirwaagan meeraya, dhacamagelaya, habeenkii u dhaco dharagayuu fishaa. Marka waxaasoo dhan waa la soo maray.
Waan gartay.
Waxaasoo qiiro aanu soo marray wax ka sii badan ayaa riwaayadii Xuseen oo Farax iyo walaala Hargeysa iyo waxaas gacan yare ayaan ahaa, ciyaalkana dirdirta ah ayaan ahaa. Hataa anigoo iskuulka Mandheere ku jiray, booliiska caruurtii askartu dhashay baanu hayno, Mandheerana lagu korin jiray. Markaan fasaxna ee riwaadahaas dhigayaba waan iman jiro, waan geli jiro, waan u shaqaayin jirayoo halkaasaan xidhiidh ku lahaa. Sidaasaan fanka Qiirada dhulka la bixiyey iyo markii dambe dhaqankii iyo jacaylkii loo dhadhaay iyo taariikhdii ayaa cilmiba u dhan xitaa ayaan wax ka dhuuxay, taxi raacay, taxi raacay, dhuux iyo laftiyo dhiigaygaba u dhacday.
ayaad ku bilowday.
Dhalashaydii horena qoyska iyaga waxaa la idhahaa reer Xirsi Gabayo. Dee reer Xirsi Gabay markaa waad garanaysaa inay yihiin qoys gabayaa ah ayay ahaayeen. Laakiin awoogaya ayaa ka habaaray baa yidhi aabbayaashay oo yidhi iyo adeeraday, oo wuxuu yidhi halka gabaygu ka soo baxo feedhaha malaxi ka gashaa, fakhrina wuu laga qaadaa.
Waxaanay sababtaasi ahayd baa la weydiiyo, mar haddii qabiilo qabiilo oo ku heesayso oo aanay qiiro wadan ahayn, ay tahay qiiro qabiilo iyo cay qabiilo iyo naxdin qabiilo iyo kibir qabiilo iyo dhibaato qabiilo ay tahay, qabyaaladdu way xun tahay, ha ka gaabiyine, iska daaya buudhio. Sidaasa aabahay iyo reerka iyaga dhiggiisiiba gabaygii u daayeen. Marka hadda siyaabahaasaan anigu fanku soo maray.
Ayaad ku soo martay?
Haa.
Waan gartay.
Haddaan midku ugu darana, fanku markaa aan galay ilaa iminkadana aan soo weynaaday intii u dhexaysay ilaa 40 sannadood ah, 50 sannadood ku dhow, fanka iyo suugaantu dhaqan iyo hidde ay ahaayeen. Dhaqan iyo hidde.
Ayay ahaayeen.
Haa. Weer waliba qiimay lahayd. Maxay ahayd, geeraar waliba qiimo lahaa, hees waliba qiimay lahayd, wax waliba waxay ku qotatay ujeeddo iyo dhaqan iyo hidde. Hadda iminka wuu bedelmay. Miyuusigii hore ee iminka idaacadu ma saaraan, miyuusigeenii hore ma saaraan. Markay doonayaan inay laba barnaamij dhexdooda miyuusig saaraan, miyuusig yaroo inuu Hindiya iyo inuu Soomaaliya aanad garanayn oo dhele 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 ayay saaraan.
Waan gartay.
Laakiin miyuusigii raaxeeya ku saarayaan, in ka soo qaadan maayaan. Beer dilacshay in ka soo qaadan maayaan, aroor in ka soo qaadan maayaan. Heesaheena kabankoodii haddii ay dhex geliyaan waa la xusuusan lahaa iyo goor fanka.
Aad iyo aad.
Way ka tageen, sidii wax qarni tegey ayay ka dhigeen. Mana aha qarni tegaye, kaydkeennu waa qaali, waanu yaallaa. Indhaan dhaqanka laga timaa wanaagsan yaa ayaa wanaagsan, waan soo arkaado, waa laga socdaado. Dee taasina waxay leedahay dhibaato.
Waa taa.
Dhalinyaro halowday, afkii habaabay, dhaqankii oo la ilaaway, dhayal baaba loo rogay. Dhaqankii hidihiiba dhayal baaba loo rogay.
Dhayal baaba loo.
Codka dhawaaqa la samaynaya waa ilaa waxaan ku idhi, waxaan ku idhi, haddaad tiri waan ku idhi, alla ilaahay waan ku idhi, sidaa waad tiri, anna waan ku idhi. Wax yar yaroo caynkaas, hadalla aan dee meel gaadhayn, oon qofkaa deeqayn, oon jacaylkan ku wanaagsanayn, oon wax dhaxal laga dhexlayn ayay u badan yihiin. Way yaryareeyeen.
Waa sax.
Way dhacdaa Masar iyo Hindiya iyo way ku dhacday, laakiin way soo qabateeyaanoo wixii horiyo wax wadaba way isdhex dhigaan oo dadka way u sheegaan.
Way u sheegaanoo way isugu dhex daraan.
Haa.
Waayahay.
Innaga yar yarkaasuun bayna la fudhbaxadoo. Wallaahi in dhaqanka laga tago ma wanaagsana.
Ma wanaagsana.
Xataa miyuusika reediyoga soo gala inuu Waddani ahaado oo heesaheeni hore lagu xusuusto Ayaa fiican.
ayaa fiican.
Qiimay leeyihiin, dhadhan bay leeyihiin, taariikh bay leeyihiin. Kuwan iminka waxbaba maaha, waxba ma leh. Waxaa lagu waxaad ka dhaxlaysaa ma jiraan. Dhagahaaga wax doojinayana ma ahay, maskaxdaada wax deeqayana maaha.
Waan gartay.
Dee waxaan leeyahay ha loo noqdo fanka, dhaqanka iyo hiddaha, yaan laga tegin.
Ha loo noqdo. Waa sax. Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, dadkii kulaladka ahaa ama jiilashii aad soo gaadhay, adigu Axmed haan maxaad is leedahay waad ka baratay oo way kaga duwanaayeen jiilasha hadda wada kacay ee dhinaca fanka?
Wixii aan ka bartay, wixii aan ku dhaqmay ee aan intaasoo riwaayadood ku sameeyey ee caqligaa aan ka dhaxlay ayay noqotay. Dee markaa intaasoo riwaayadood baan anigu sameeyey. Ninka ugu riwaayado badan baan ahay dadka. Ma faana anigu, balse wax jira.
Waan gartay.
Ninka ugu heeso badan baan ahay, wax jira weeyaan. Faan ma laha, waana wax dadku leeyahay, anigu ma lihide.
Aad iyo aad.
Waxay see wataanay u badan yihiin meeshii aad taabataaba dhaqan iyo hidde.
Ayuu badan yahay.
Marka haddii anigu waxaan odhan lahaa talo baan ka bixin karaa, wax kale kama bixin karo. Waxaan odhan lahaa dhaqanka yaan laga tegin iyo hiddaha.
Dhaqanka yaan laga tegin.
Iyo hiddaha.
Waa sax, waad mahadsan tahay. Waxaa jira, sida aad sheegtay, abwaanada abwaanka ugu ruwaayadaha iyo dhinaca heesahaba badan baa tahay. Dabcan suugaan badan oo qiimalana waad samaysay. Waxaa jira dad badan oo ruwaayadda qayb ka ah oo aanay dadku aqoon. Dad baa jira farshaxana, dad baa jira isku xidhaa dee barnaamijka iyo majaajilooyinka. Dadkaasi kaalin intee leeg bay kaga jiri jireen, abwaan, hirgelintii fanka?
Waxay kaga jireen in badan oo qaali ah, lamana qarin jirin dee. Myuusiga dee Radio Hargeysa ayaa tumi jiray, walaalaha Hargeysaa tumi jiray, maxay ahayd, Cabdi Afweyne oo kalea tumi jiray, Maxamed Ciga Warsame oo kalea tumi jiray, Cali Fayruus oo kalea tumi jiray, maxaa Ismaaciil Yare oo kalea tumi jiray. Maxay ahayd, dee way badan yihiin.
Dadkii fanka iyo suugaanta odayaasha u ahaa ama sharafta u ahaa ama muyuusiga u ahaa ama dhaqanka u ahaa, dee kuwaasay ahaayeen ka mid ahaa. Ilaa Cabdilaahi Qarshe ka soo qaad, Saxardiid ka soo qaad, Cali Sugulle ka soo qaad, Balaayacaas ka soo qaad, yahay Ismaaciil Axmed ka soo qaad. Dee macallimiin iyo abwaaniin iyo muyuusig wuxuba way jireen, waanay fara badnaayeen. Dadkii badankiis dee aakhiru jiraa imanka, Allah u naxariista, waanu u ducaynaya.
Aamiin.
Haa, laakiin waxay ahaayeen dad muuqda oo jira oo maqal leh oo murti leh oo macno leh oo dhaxal leh oo la lahayo.
Abwaan, Iminka ma jiraan, waa sax.
iminka ma leh.
Waxaa jira sheekooyin badan oo ku gadaaman, haa, sheekooyin badan oo ku gadaaman baa jira safarkaagii Cadan iyo heeso ka curtay oo dhowr ah. Safarkaa Cadan maxaad ka xasuusan tahay?
Cadan dee riwaayadda laydhaha Alaamin Ma Yeesho ayaanu Cadan geynay. Maandeeq baa matelaysay. Markii horena Baxsan baa halkan iyo Xamar ka matashay iyo Maxamed Yuusuf. Cadanna Cabdi Maxamed Saleebaan iyo Maandeeq baa ka matelay. Oo Baxsan baa tidhi milatariga ay qaatay oo Xamar baanu ka cayaaye, anigu Cadan tegi karin maayo. Maxamed Yuusufna markaasuu yidhi anna waan iska joogaya. Dabeedna markaasaa Maxamed Saleebaan iyo Maandeeq loo dhiibay. Ee qoladii hore lama inqalaabine, iyagaa sidaa yidhi. Dabadeedna labadaa sidaasaa loogu dhiibay. Cabdilaahi Qarshina madax buu noogu ahaa. Cadan baanu tagnay, Ala Aamin Maysha baanu ka dhignay. Dee dhulka iyo cirkaba waa la iska qaaday. Sharaf bay yeelatay.
Sharaf bay yeelatay.
Haye. Taariikh weyn baa ka hadhay.
Ka hadhay.
Haa.
Sax.
Markaa dee heesahaasaa ku jiray dee Ala Aamin Ma Isho iyo
Oo Maxamed Yuusuf iyo Alla Aaminin laykuma yeeshe ifka waad ogeed shalay oo maanta waad aragtaa.
Waxaa la wareegay Maxamed Saleebaan oo Cadan dee qaaday. Yaa.
Markaa Cadan ku dhigay.
Haa.
Waan gartay.
Dee heesta aad ka mid tallaabaysaa ka mid oo Alla Aamin Ma Isho kolley idaacadda bay taallaa dee.
Way taallaa, haa. Hargeysay taallaa.
Haa, marka waa helaysa halkaasaad ka helaysa.
Haa. Heesta Wakti ee uu qaado Cabdi Tahliil Warsame waa hees ka sheekaynaysaa waayaha iyo qofka iyo marba dee marxaladdu marayo.
Anigu waa heestaasi goonni baan u siiyey ninkaas. Yaa. Uu noo yimi anagoo qayilayno dhowr ninoo heesta siiye buu yidhi. Dabeedna heestaasaan siiyey. Markaa towraduna wayna qabsato, wayna ku kululayd. Gabadhan waa liiga guursaday aniga. Kolkaas labadaa kulayloo jira ayuu noo yimi. Dabeedna ankus roobka ma daayo ayaanu dhiibay. Halkaasaanu isku maranayaa.
Cabdi Tahliil.
Si wacan buu noola shaqeeyey. Naxariista janna Allah siiye. Nin goba buu ahaa oo sharaf le buu ahaa. Dabeedna sidaasay ahayd arrintu.
Haa, arrintu saasay ahayd.
Nin iyo waagii adduun doorad ruuxii wacnaa lixad waafiya lahay lahay. Quruxda ku wanaagsanaa waqiyan geeriyoon waayelnimada cunayso way cunayso. Nin iyo waagii adduun doorad ruuxii wacnaa lixad waafiya lahay lahay. Quruxda ku wanaagsanaa waqiyan geeriyoon waayelnimada cunayso way cunayso. Wejigu wuu duumayaa, xubnuhu way wiiqmayaan, xoog waa laga waayay. Wejigu wuu duumayaa, xubnuhu way wiiqmayaan, xoog waa laga waayay. Sidaasii waayaarago waryo sheeka ku jira wiilkiyo gabadhiis rabaa taariikhdooda wadda. Sidaasii waayaarago waryo sheeka ku jira wiilkiyo gabadhiis rabaa taariikhdooda wadda. Jacayladan waa liidaye, jacaylka walaalaye, jacaylka uu waalidkahay wadnaha labaadiisa qaari jacaylkooda ka weyne.
Jacaylka uu waalidkahay wadnaha labaadiisa qaari jacaylkooda ka weyne. Dad yahowna wareeyahoy marmadna wanaajisan idinkaana walaaciya marmadna wanaajisane.
Intaa dhegaystayaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa Jamaal Cabdiraxmaan Macalin oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Iyo cayaar haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.